Iyada oo la sugayo berrito in guddoomiyihii golaha guurtida ee hore Saleebaan Maxamuud Aadan ama guddoomiyihii golaha guurtida imikaba Saleebaan Maxamuud Aadan uu kursigii ka dego, iscasilo, wuu gaboobay, wuu wanaagsan yahay, xalkaa ummadda ma hayn karuu yidhi, wuu ku wanaagsan yahay, ayaa isla berrito in haddana guddoomiyihii kala la doorto lagu talagalay. Marka taasi waxay noogu muuqatay inay tahay diyaaro inqilaab iyo dedejin iyo muddi roortayn. Marka taa laga daayaanu leenahay oo berrito marka guddoomiyuhu iscasilo, wakti ha la qaato, ama 4 cisho ama 5 cisho ama 6 cisho, dabadeedna horta ha laga tashado, dabeedna ha lagu tartamay, ciddii helaysa ha hesho. Waxabase kasii darantaa, waxaa la yidhi ninkan sharaxan ee la yidhaahdo Muuse Xaaji Cabdi Ducaale wuxuu ahaa nin ku dagaalamay calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xujayntii saareen 2006dii iyo toddobadiiba. Ayaa xujaydii tegaysa xajka khaymadii bay ku xidheen calanka tawxiidka leh. Dabeedna dadkii soo dacweeyey buu ka mid ahaa ee tagay qusuliyaddii Soomaaliya ee soo kaxeeyey qusulka ee ka yidhi calankan hala dejiyo. Dabadeedna tii baa dhacday inay dad badan yidhaaheen, war calankan waa kii tawxiid. Askartii baa dejin weyday Sacuudiga markii la keenay oo yidhi calankan tawxiid buu leeyahay, ma dejinayno kaas, haddii wax la dejinaya kaa bulugaa la dejinayaa bay yidhaaheen. Raggii ku dagaalamay buu ka mid ahaa. Ee dabeedna kelmad buu meesha ka yidhi, ilaahu calanka anaan dejinoo kaa ku bedelin ha idilin buu yidhi. Dabeedna nin Cabdilaahi Muuse Shii la yidhahdaa ku yidhi, ilaahay hadduuba ku xidhi waayo oo aad jeel arrintaa kugu gelin waayo oo aad arki weydo tawxiidka cuqubadiisa, annaguna taasaan ilahay ka baryanay buu ku yidhi. Dabeedna ninkaasi waxaa dhacday markuu meeshii xajkii dhammaaday, maalintaa jimcay ahayd, uu calanka tawxiidka inuu dejiyo doonayey, uu calanka kale ku bedelo, salaasadii baa la xidhay. 4 sannadood buu xidhnaa, 4 sannadood ayuu xidhnaa. Dabadeedna waa la soo masaafuriy, halkanaa la keenay. Dabeedna markii ninkii qoladooda ahaa uu meeshii ka baxay ayuu soo galay. Marka ninka tawxiidka ugu soo dhaartay isagoo Maka joogo waan dejina yidhi, in maanta guddoomiyihii guurtida loo doorto, tawxiidkana waxay ku tahay meel kaga dhac, meel lagaga dhacay. Dhaartii ilaahayna waxay ku tahay meel lagaga dhacay. Somalilandna waxay ku tahay meel ka dhac. Habar Jeclo nin kale ha keento hadday doonayso inay tartanto, hataa nin kale hadday tartanka soo gelinayso, no problem, laakiin ninkaas yaanay noo keenin. Ninka calanka tawxiidka Sacuudiga ha laga dejiyey yidhi ee xujaashi saareen ee ku dagaalamay ee lagu habaaray ee lagu xidhay ee 4 sano ku xidhnaa, ha noo keenin nin kale noo keenin. Inaad reebo tartan laydinma diidano, noo tartanka waa loo siman yahay. Haddaa idinku xishoon weydeen oo 22 sanaad ku fadhideen aad odhan weydeen walaalaha iyaga kale kursiga ha qaataan oo aad iska joogi weydeen, dee iska tartama oo nin kaloo wanaagsan keena, laakiin Muuse ha noo keenina. Muuse cuqubuu qabaa, calankan wuu cuqubeeyey, idinkana yaan cuqubada aydan la qaybsanine, ha noo keenina Muuse. Intaasaan kaga baxayaa. Hana dib ha loo dhigo oo dowladda iyo waxaan kula talinayaa halkan maxay ahayd in rag badan baa doonaya tartamaan. Dadka cid walba xaq bay leedahay. Ha la siiyo fursad 5 cisho, 6 cisho. Guddoomiye ku-xigeenka guurtida la wareegi doono waxaan leeyahay, guddoomiye ku-xigeen, markaad la wareegtid golaha xidh, 4 5 cisho dabadeed ha noqoto tartanku. Laakiin juryur iminkaan guddoomiyihii riday, iminkaan kii kala saaray, waa inqilaab. Inqilaabyada laguu sheega waaba intaa. Inqilaab haddaad maqasho waxa weeye sharcigii oo si jujuuba loo hirgeliyey. Marka taa naga daayaan leenahay. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Miyaanu xildhibaan ahayn, aanu xaq u lahayn?
Wuu u leeyahay, laakiin wuxuu tawxiidku kula dagaalamay, dee Sacuudigu kula dagaalamay oo raggii magacyadooda aniga sheegaya maaha, habaaray ee ku yidhi ilaahay wuu ku qabanayaa. Sidaasaa lagu xidhay ninkaa. Marka waxa weeye anu taasaan leeyahay, Habar Jeclo nin kale ha keento.